Sharma Boy kiniisadaa soo dhoofisay, aniga kiniisadaa soo dhoofisay, adi kiniisadaa ku soo dhoofisay, Sharma kiniisadaa soo dhoofisay, everybody America joogana kiniisadaa soo dhoofisay. Annaga dhanaa kiniisadana looga wacay, annaga dhan Soomaali Maxamed America joogto 90% iyo dhibic kiniisadaa looga wacay. Annagoo bicihii IOM-ta wadano kiniisadaan ka soo dhoofnay Nairobi, kiniisadaana soo dhoweysay. America dhan waa wada kiniisad.
Fanaanka Sharma Boy ayaa maalmihii ugu dambeysay iyo saacadii lasoo dhaafay waxa uu buuq ka dhashay tegitaankiisa Maraykanka iyo cidda fududaysay, taas oo markii ugu horeysay baraha bulshada la keenay in kiniisadda ay dhoofisay, halka dadka qaarna ay sheegeen in ay dhoofisay gabar ay isjecel yihiin. Hase haatee Abtilibaan ayaa sirtaasi qarxiyey, waxaana uu caddeeyey in Sharma Boy uu ku dhoofay, sidoo kalena ay soo dhoofisay kiniisadda. Waxaana uu sheegay isaga iyo guud ahaan dadka reer Maraykan ee halkaasi wada jooga in ay soo dhoofiyeen shirkado gaar ah oo socdaalka iyo sidoo kale kiniisadaha ah. Waxaana la sheegay sababta lagu gelna yahay in uu yahay Sharma Boy shakhsi caanka ah baraha bulshada, uuna yahay qof taageero badan leh, maadaama dhalinyarada gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ay yihiin kuwa aada u jeclaysan. Waxaana uu sheegay Abtilibaan in shirkadahaasi kiniisadahaasi ay kaga faa'iidaysanayaan Sharma Boy sidii uu diinta Kiristaanka iyo sidoo kale u faafin lahaa dhaqanadooda, maadaama la doonayo qof caana, sidoo kalena taageero buuxda loo yahay, sidoo kalena ay tahay midda ugu fudud ee qof loo isticmaali karo in loo dhexgeliyo dad kale. Haddaba arrintaasi ayaa falcelin fara badan waxaa ka sameeyey dhammaan taageerayaasha Sharma Boy, kuwaas oo ku tilmaamay brobaganda laga faafiyey iyo sidoo kale xaasidibo la xaasidayo, maadaama Sharma Boy muddooyinkii ugu dambeysay uu ahaa mid guul ka gaadhay dhanka fanka, waxaana uu ahaa mid kala soo dabaashay dhammaan guud ahaan waxyaabihii faraha badnaa ee soo waajahay, haba ugu badnaadeen dilkii iyo sidoo kale aflagaadadii ba'deed ee baraha bulshada lagu geystay. Haddaba safarkii ugu dheeraa ebid uu kaga baxo dalka Soomaaliya fanaanka caanka ah ee Sharma Boy kuna aado dalka Maraykanka ma aha wax sahlan in si dhib yar lagu tago Maraykanka. Waxay qaadataa muddo iyo sidoo kale waqtiyo fara badan. Hase ahaatee arrinta waqti xaadirkan baraha bulshada dadka shakiga ka abuurtay ahaa sikar uu kusoo xardhay shirkad lagu magacaabo inay tahay tuwa kiniisadaha iyo sidoo kale socdaalka u fudaysa dadka ay doonayso in ay wax ku shubtaan, sidoo kalena ay wax uga dhaadhiciyaan si ay u dhexmarsadaan fariintooda ayna ugu baahdo bulshada iyo guud ahaan dadka taageerada u ah. Waxaana Sharma Boy muddooyinkii ugu dambeysay dadku ay hayeen kuwa ay si gaara isha ugu hayeen safarada kala duwan uu kaga baxayo gudaha Soomaaliya, halkaasi oo Zambiya iyo Jabuuti uu ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeysay. Haddaba safarkiisan waqti xaadirkan kusoo beegmay baraha bulshadana si weyn looga hadalhayo ayaa ahaa mid uu ku faraxsanaa Sharma Boy, sidoo kalena uu ahaa mid uu tilmaamay in muddo uu ku taamayey in mar uun dalkii Soomaaliya iyo Afrikaba uu kaga baxo, taas oo ugu dambeyn hadda noqotay xilligii uu ka bixi lahaa. Sharma Boy ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, halkaasi oo soo dhoweyn diiran oo ballaaran lagu sameeyey. Waxaana saacadihii ugu dambeysay laga soo qaadayay sawiro iyo muuqaalo qurxoon isagoo ku faraxsan imaanshiyaha waddanka Maraykanka, halkaasi oo la filayo in show kala kacsan uu kula qabsado fanaaniinta caanka ah uu ka mid yahay Kaynaan iyo Nimcaan Hilaac, taas oo la filayo in dhowaan uun halkaasi ay ku qabsan doonaan. Waxaana hore loo shaaciyey in showgaasi uu noqon doono mid kala kacsan oo reer Maraykan ay kasoo qayb geli doonaan. Fanaanka Sharma Boy ayaa lagu wadaa in halkaasi dhaqaale iyo sumcadda uu kasoo hayn doono, maadaama heesihiisa kala duwan ee reer Maraykan ay aada u jecel yihiin. Waxaana raabistarkan dhalinyarada ah ee Sharma Boy uu noqday mid ka suntan fanaaniinta kale oo Soomaaliyeed, kaas oo si weyn looga arkaya baraha bulshada muuqaalada iyo heesaha uu soo duubo. Waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay Sharma Boy uu noqday mid si weyn u qabsaday safarkiisa baraha bulshada siyaabo kala duwan oo looga hadlo, qaarna ay ku tilmaamaan in ay dhoofisay kiniisad ku taala wadanka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, halka qaarna ay sheegeen in ay jacaylkiisa dhoofisay. Ilaa iyo hadda war rasmi ah lagama hayo, lamana hubo waxyaabaha baraha bulshada ka socda ee kutiri kutaynta ah. Waxaana baraha bulshada aada uga muuqda farxadda iyo sidoo kale taageerada xoogga leh ee loogu muujiyey Sharma Boy tegitaanka iyo safarka wadanka Maraykanka, halkaasoo hadda uu ku sugan yahay. Sharma Boy waxa uu ku sugnaan doonaa in muddo ah Maraykanka, waxaana la filayaa in dadka qaar ay sheegeen in aanu soo noqon doonin, maadaama fursad iyo jaanis uu u helay uu kaga baxo Afrika iyo guud ahaan Soomaaliya, taasoo in muddo ah mar uun uu jeclaa. Sharma Boy ayaa ilaa intii uu kusoo biirayay fanka waxa uu ahaa.
Mid uu doonayay in uu ku caanbaxo, meel sarena uu higsado. Hase haatee waqti xaadirkan ay noqotay xilligii uu waqti xaadirkani noqon lahaa mid libintiisa iyo guushiisa uu bannaanka keeno, taasina ay la qabaan taageerayaashiisa iyo asxaabtiisa, aadna ay u jeclaysanayaan, maadaama Sharma Boy waqti xaadirkan uu yahay qof ka guulaystay nacabkiisa waqti walba oo iyo waayo badan oo lasoo dhaafayna uu ahaa mid lagu ciilay fankiisa iyo hibadiisa gaarka ah, taas oo laisku dayay in awood lagu muquuniyo sidii aan u noqon lahayn fanaan caana oo raabister ah. Dadka ayaa aaminsan in dad xaasidiin ah ay baraha bulshada ku jiraan, ayna yihiin kuwa doonaya mar walba Sharma Boy in warar xun oo fadeexad ah ay ka faafiyaan, taasi oo soo dhoweyn diiran oo ballaaran lagu sameeyey. Waxaana saacadihii ugu dambeysay laga soo qaadayay sawirro iyo muuqaalo qurxoon isagoo ku faraxsan imaanshiyaha waddanka Maraykanka, halkaasi oo la filayo in show kala kacsan uu kula qabsado fanaaniinta caanka ah uu ka mid yahay Kaynaan iyo Nimcaan Hilaac, taas oo la filayo in dhowaan uun halkaasi ay ku qabsan doonaan. Waxaana hore loo shaaciyey in showgaasi uu noqon doono mid kala kacsan oo reer Maraykan ay kasoo qeybgeli doonaan. Fanaanka Sharma Boy ayaa lagu wadaa in halkaasi dhaqaale iyo sumcadda uu kasoo hayn doono, maadaama heesihiisa kala duwan ee reer Maraykan ay aada u jecel yihiin. Waxaana raabisterkan dhalinyarada ah ee Sharma Boy uu noqday mid ka suntana fanaaniinta kale oo Soomaaliyeed, kaas oo si weyn looga arkaya baraha bulshada muuqaalada iyo heesaha uu soo duubo. Waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay Sharma Boy uu noqday mid si weyn u qabsaday safarkiisa baraha bulshada siyaabo kala duwan oo looga hadlo, qaarna ay ku tilmaamaan in ay dhoofisay kiniisad ku taala wadanka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, halka qaarna ay sheegeen in ay jacaylkiisa dhoofisay. Ilaa hadda war rasmi ah lagama hayo, lamana hubo waxyaabaha baraha bulshada ka socda ee kutiri kutaynta ah. Waxaana baraha bulshada aada uga muuqda farxadda iyo sidoo kale taageerada xoogga leh ee loogu muujiyay Sharma Boy tegitaanka iyo safarka wadanka Maraykanka, halkaasoo hadda uu ku sugan yahay. Sharma Boy waxa uu ku sugnaan doonaa in muddo ah Maraykanka, waxaana la filayaa in dadka qaar ay sheegeen in aanu soo noqon doonin, maadaama fursad iyo jaanis uu u helay uu kaga baxo Afrika iyo guud ahaan Soomaaliya, taasoo in muddo ah mar uun uu jeclaa. Sharma Boy ayaa ilaa intii uu kusoo biirayay fanka waxa uu ahaa mid uu doonayay inuu ku caanbaxo, meel sarena uu higsado. Hase haatee waqti xaadirkan ay noqotay xilligii uu waqti xaadirkani noqon lahaa mid libintiisa iyo guushiisa uu bannaanka keeno, taasina ay la qabaan taageerayaashiisa iyo asxaabtiisa, aadna ay u jeclaysanayaan, maadaama Sharma Boy waqti xaadirkan uu yahay qof ka guulaystay nacabkiisa waqti walba oo iyo waayo badan oo lasoo dhaafayna uu ahaa mid lagu ciilay fankiisa iyo hibadiisa gaarka ah, taas oo laisku dayay in awood lagu muquuniyo sidii aan u noqon lahayn fanaan caana oo raabister ah. Dadka ayaa aaminsan in dad xaasidiin ah ay baraha bulshada ku jiraan, ayna yihiin kuwa doonaya mar walba Sharma Boy in warar xun oo fadeexad ah ay ka faafiyaan.